بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أيها الأحبة الكرام. Waa darsigeennii 10aad. Waxaynu isla darsigan ku qaadanaynaa username iyo akoonta cusub markaad kombyutarka shaksiga aad u sameyneyso si lagugula wadaago dariiq kale oo markaa aynu ka sameyn karno. هيا بنا إلى الدرس. Waxaynu ugu horeynba tegaynaa Start, kadibna murabaca baxhiga ayaynu ku qoraynaa Control Panel. Waa haddii waajihada kombyutarkaagu ama nidaamka tashqiilkaagu waa haddii uu yahay English wey. Haddii kale waxaad ku qoraysaa لوحة التحكم. Waxaan ku dhufanayaa Control Panel. Kadib waxaa iisoo baxaya daaqada loogu talagalay control panelka. Horta لوحة التحكم baa la dhahdaa, waa meesha laga maamulo markaa jihaaskaaga. Waxyaaba badan oo muhiimana waynu ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan u socdaa waxa ay tahay waxa weeye waa user account baan u socdaa. Marka sidaa kugu soo baxo, dabcan ugu horeyn muuqaalka koobaad wuxuu ku habaysan yahay category, waxa weeyaan qaybo. Waxaa lagu habeeyey calaa أقسام. Marka haddaad iminka ilgaayar ku dhufato oo aad ka doorato large icon, waxaan oo dhan waa uu markaa isbedelayaa oo qaybihii ayaa sii kala badanaya. Marka haddii aad ku dhufato marka small iconsna, sidoo kale small wuxuu ka dhigaya iconski buu yaryareynaya, laakiin dee icons fara badan baa inoo soo biiray meesha oo aad arki kartaan waxa ku jira. Marka xaggii categoryga ku noqonaynaa. Waxaan tegayaa halkan ay ku qorantahay user account. User account markaan tago, waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qorantahay sidoo kale user account. Waxa calaamadiisu ay tahay bar walba ama sumadiisu ay tahay waa laba qof oo iska soo horjeeda. Ayib, waxaan tegayaa markaa si aan u sameeyo user cusub, waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay manage another account. Kaasaan ku dhufanayaa. Ka markaan ku dhufto, waxaa iisoo baxaya akoonadii markii hore iigu jiray baa iisoo baxaya. Haddii aan wax iska diliid garaynayo, haddaan wax ka bedelayo, haddaan password u bedelayo, إلى آخره, iyo mid walba waxa uu ku suntan yahay. Marka kani waa maxay? Waa administrator wey. Kuwan kalena waxa weeyaan local account iyagoo wada ah, haddana waa standard. Sidaa daraaddeed iyagu awood fara badan ma laha. Marka waxaan tegayaa halkan ay ku qorantahay add new user in PC settings. Kana ku dhufanayaa. Ka markaan ku dhufto, isla markiiba wuxuu keenayaa halkii aynu horeyba uga sameynay accountiga, oo dariiqaasi halkaasay isaga soo dhacayaan. Waayo, haddii aan ku noqdo oo aan rabo inaan passwordka ka bedelo, maxaan sameynaya? Marka kaasaan ku dhufanaya imika Cali. Cali markaan ku dhufto, wuxuu iisoo saarayaa intaas oo markaa button buu iisoo saaraya oo mid walba shaqo uu sameynayo. Marka halka sare haddaynu ka bilowno, wuxuu kuleeyahay magaca ka bedel. Haddaad rabto magacaaga inaad iska bedesho, change the account name baad ku dhufanaysaa. Kadibna magacii cusbaa ayuu kuleeyahay geli. Markii hore Cali buu ahaa, magaca cusub geli buu ku odhanayaa. Mathalan waxaan odhanayaa Cali Cumar baan leehay, Cali Cumar. Kadibna change name baa odhanaya. U fiirso oo Cali Cumar buu u bedelay. Haddii aan rabo passwordka inaan ka bedelo, change the password baan ku dhufanayaa. Passwordka cusub ayaad ku qoreysaa, 12345 6 ayaa ku qoraya. Kana sidoo kale kii un baad ku celinaysaa, oo haddaad laba aan islahayn aada qorto, uu ku diidayaa. Type password hint. Taa macnaheegu waxa weeyaan passwordka xuruufta aad ku xasuusan karto. Waxaa badanaa la sameeyaa xarafka koobaad ama xarafka ugu dambeeya ama xaraf kamida xuruufta passwordkaaga uu ka kooban yahay ayaa lagu qoraa. Ayib, kadib waxaan odhanayaa change. Passwordkiina waanu bedelnay oo waxaan ka dhignay 123456. Wuxuu yidhi change the account type. Haddii uu ahaa standard user, waxaad ka dhigi kartaa administrator baad ka dhigi kartaa. Hadduu administrator ahaana, waxaad ka dhigi kartaa standard user. Ku dhufo. Wuxuu yidhi horta marka koowaad waa maxay waxa kuu dooran? Standard baa kuu dooran. Waxaad ka dhigi kartaa administrator, macnaha maamul baad ka dhigi kartaa. Kadibna change account type baad leedahay. Waxaa kugu xiga delete account. Inaad iska jarta rabtaaba, waxaad rabtaa inaad iska jarto. Marka kaasaad ku dhufanaysaa, delete baad leedahay. Wuxuu ku odhan doonaa: ma waxaad rabtaa macal faylashiisi inaad la jarto mise faylashan kugu daayaa? May, macal faylashiisa la jar baad odhanaysaa, ama faylasha daayo, isaga un jar baad odhan kartaa. Ayib, waxaa sidoo kale xusid mudan haddaynu kusii noqono, wuxuu yihi halkan Manage another account. Waxuu ku geynayaa accountigii ama accountiskaagii mustaqdimiintaadii meesha kugu jiray ayuu ku geynayaa. Marka darsigeenuna halkaasuu inoogu joogayaa. Intaynu ku kulmi doono darsigeena 11aad, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.